Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaaw, halkan waa Arday 252 oo laga barto culumta kala duwan, tiknolojiyada iyo website sameynta. Waxaan kaga mahad celinayaa, waxaan gaarnay 10,000 oo subscribers. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Maanta waxaan rabnaa inaan sameyno website, sidoo kalena websitekaas aan ku dhisno AI anagoo steps fudud mareyna. Maanta dunida casriga AI ayay u goortay, laakiin AI shaqadaada ma qaadan karo oo weli waa lagu baahan yahay haddii aad tahay website designer. Marka websiteka halkii aad Figma ama Google Stitch ama waxyaabo kaleeta aad ku sameyn lahayd, AI-ga ayaa waxaa ka qaadan kartaa inspiration oo websiteka aad jeceshahay prompt ahaan intaa u diyaarisid ayaa markaas kadib AI u dhiibaysaa. Marka uu sameeyo kadib, haddii aad aad ugu taqaanid WordPress ayaad ku dhisaysaa. Oo tusaalo kale, clientska marka horeeto aniga waxaan tusaa website ku dhis aan ku dhisay AI, kadibna WordPress ayaan ugu bedelaa, sababtoo ah AI-ga ma lahan flexibility, wuuna ka qaalisan yahay WordPresska, sababtoo ah lacag fara badan ayaa laga yaabaa inay kaa gasho sanadkii ama bil kaste lacag joogta ayuu kaa rabaa. Laakiin websiteka WordPresska ah hal mar ayaad dhisanaysaa, hal mar ayaad lacag gelinaysaa, kadibna lacagtaas ayaad kasoo saaraysaa oo maintenance bas ayuu kaaga baahan yahay iyo naqshadiisa inaad dib u hagaajisid. Haddaba haddii aad jeceshahay inaan website ku sameyno, waxaa nagala soo xiriiri kartaa WhatsAppkan hadda shaashada kaaga muuqda ayaad igala soo xiriiri kartaa. Websitekeena waxaad ku arki kartaa iyo sidoo kaleeto YouTube-keena, websiteyada aan macaamiisheena u dhisnay ayaad arki kartaa oo portfolio ahaan halkaas ayaad ka arki kartaa. Waxaan nahay cidda websiteyada ugu jaban, ugu tayada badan, uguna dhaqaalaha yar ku sameysa, maadaama dhalinyarada aysan lacag badan haysan. Intaas haddii aan ka gudbo, maanta saddex steps ayaan mari doonaa oo aan ku dhisayno website aan ku dhisayno AI ah. Haddaba ugu horeyn, waxa ugu horeeya waxa waaye in aad imaato Google-ka. Waxaad imaan kartaa ChatGPT ayaad imaan kartaa oo promptiga aad ku diyaarsan kartaa marka hore, ama Google Gemini ayaad ku diyaarsan kartaa. Mid allaale midka aad jeceshahay ayaad isticmaali kartaa. Okay, hadda ChatGPT ayaan isticmaalayaa. Haddaba promptiga markaa qoraysid, Soomaalina waa ku qori kartaa, Englishna waad ku qori kartaa, oo luuqad allaale luuqadda aad taqaanid ayaad ku qori kartaa. Haddii aad Carabi taqaanidna, Carabi ayaad ku qori kartaa. Haddaba sidee ChatGPT u imaanaysaa? Markaan imaatid Google-ka, Chromeka aad soo furatid kadib, halkaas ayaad waxaad ku qoraysaa chat.com. chat.com domainkan waxaa iskale ChatGPT, oo si toos ayuu wuxuu ku geyn doonaa ChatGPT-gii. Domainkan lacag ka badan 1 milyan ayay ka bixiyeen ChatGPT. Chat.com ayagaa soo iibsaday, oo hadda waxaan ku jirnaa chatgpt.com. Okay, haddaba promptiga wax allaala websiteka aan niyadaada kusoo dhaco ayaad dhihi kartaa prompt iga qor, kadibna waan isla arkeen. Hadda Soomaali ayaan ku qorayaa. Waxaad ii sameey Hadda waan qoray, sida meesha kaaga muuqato promptiga. Enter ayaan leeyahay. Hadda marka wuxuu sameynayaa, promptiga ayuu ii diyaarinayaa, kadibna promptiga ayaan adeegsan doonaa. Waxaad ujeedaa inuu promptigii uu ii qoraayo asagoo oo aad u kala bixbixinaya. Okay, hadda weli waa wadaa, hadda waa uu ii dhameeyey. Okay, haddii aad rabto waan ku bedeli karaa promptiga sida aad ugu shaqeynayso. Ma Shopify ayaa u adeegsanaysaa mase WordPress, ama si gaar ah ayaad ugu qori rabtaa HTML ama CSS ama React? Okay, hadda waxaan soo qaadanayaa promptiga ayaan soo koobiyeysanayaa. Promptiga markaad soo koobiyeysanaysid, waxaad samayn kartaa inaad highlight ku samaysid, saas aa ugu samaysid, ama calaamadan geeska ah ayaad ku samaynaysaa. Tickta ayaa la saaray, micnaheedu waxa waaye waad koobiyeysatay. Okay, waxaad imaanaynaa Google-ka. Marka isla waxaan adeegsan doonaa AI magaciisa la yidhaahdo Google AI Studio ayaan adeegsanaynaa. Sidaan ayuu kugu soo bixi doonaa. Waa kana linkigiisa ugu horeeya.
Linkigaas ugu horeeya ayaad ku dhuufanaysaa. Okay, wajhadan ayuu kuu soo saarayaa markii aad adeegsanaysid Google AI Studio. Okay, sidaas ayaad isha ula raacaysaa. Okay, qaybtan bluega ah I agree ayaa leedahay. Okay, halkan ayaan imaanayaa. Marka "Try our models" meeshaas ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Okay, sidaa markuu kuugu soo baxo wajahadiisa, meel kale ma aadaysa, waxaa ku dhufanaysaa meeshaas ay ku qoran tahay build. Okay, waxyaabuu ku weydiinayaa, ma publish garee rabtaa, ma share garee rabtaa, waxaas ku weydiinayaa. Skip iska dheh. Kadib wajhadan ayuu ku keenayaa. Sida aad og tahayba, waxaan hore u wadanay ama aan soo koobiyeynay promptigii aan ChatGPT kusoo qornay. Soomaali iyo English midkaa rabta kusoo diyaarsanaysa. Halkan ayaad imaanaysaa, kadib halkan ayaad right click ku dhehaysaa, kadibna waxaad leedahay paste, ama waxaad dhihi kartaa Control V. Okay, halkan markii aad ka gelisid wax walba aad geliso, waxaad ujeedaa promptigii oo dhammaystiran ayaa meeshan kuugu jiro oo uu websiteku diyaar u yahay in uu dhiso. Marka waxaa soo furaysa meeshaas ay ku qoran tahay settings oo calaamada siriista ay kaaga muuqato. Kadibna sidan ayuu kuugu soo muuqanayaa ama qaybtan ayaa kusoo furmayso. Marka waxaa soo furaysaa meeshan ay ku qoran tahay default Gemini 3 Flash preview ayaa soo furaysaa. Intaan oo nuuc mid allaale midaa rabtid ayaad qaadan kartaa. Okay, aniga midkan ayaan qaadanayaa, Gemini 3.1 Pro previewgaas ayaan qaatay. Halkan frameworka waad ka dooran kartaa oo waxaad ka dooran kartaa intaanoo nuuc ayaad ka dooran kartaa. Hadda Reactigiisa ayaan u daynaynaa. Haddaba si aad mar kale dib iskaga xirto, waxaad samaynaysaa calaamadaas closeka ayaad taabanaysaa. Hadda wax walba okay. Kadib waxaan ku dhufanaynaa meeshan ay ku qoran tahay build ayaan ku dhufanaynaa, ama waxaad taaban kartaa enter. Hadda build ayaan ku dhuftay oo hadda waxa uu sameynayaa in uu shaqadii qabto. Meeshan waxaa nooga soo muuqan doona previewgii ayuu noo saaran yahay. Sidoo kale codeka ayaa saaran kartaa haddaa rabta, previewgana waa u deyn kartaa kor. Haddaba intuu shaqada noo wado, aan imaano Arday 252. Websitekan waxaa ka heli kartaa koorsooyin qiimo dhimis ayaan ku jirnaa hadeertaan. Koorsooyinkii ugu dambeeyey ama aadka aan kugula talin lahaa arday ahaan, haddii aad rabtid lacag degdega inaad samaysid 2da bilood oo ugu soo horeyso, waa koorsadan Facebook. Koorsadan Facebook hadda qiimo dhimis ayay ku jirtaa oo muddo kooban ah. Okay, intaan oo cashar ayay ka kooban tahay. Sidoo kaleeto aniga oo lacag ka sameeyey ayaad ku arkaysaa iyo lacagtii ugu horeysay iyo qaabkii aan uga sameeyey. Haddii rabto casharkaan ugu horeeyo ee lacagta Facebook aan ka sameeyey ayaad ku dhufan kartaa. Okay, USA page sida loo sameeya ayaad arkaysaa. Casharo badan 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 ayaa ku jiraan, waana la update gareeyaa oo updateka ugu dambeeyey hadda waxaa aragtaa inuu yahay 9-ka bisha. Haddana casharo kaleeta ayaa lagu soo darayaa oo mar kaste casharo ayaa lagu soo daraa. Haddaba haddii aad danaynayso maanta inaad Facebook lacag ka samaysid, WhatsAppkan ku dhufo oo ila soo xiriir, asaga ayaa toos iigu kaa keenaya. Haddaba aan ku laabanno casharkeenii. Kadib meeshan hoose waxaa kaaga soo muuqanaya dhisayno kala duwan oo aad kala dooran karto adiga oo filaaraha marba hoos u wadaya. Hadda designkan ayuu iisoo bandhigay. Okay, kan ku xiga ayaan fiirinaya, qaabkan ayuu u egyahay midka ku xiga. Okay, kan ku xiga haddaan usii gudbo, asagana wuxuu egyahay qaabkan. Okay, kanaa kusii xiga, kanaa ku xiga sidoo kale. Okay, select this design ayaan leeyahay. Hadda marka wuxuu sameynayaa, waa wareegsanayaa, designkii ayuu diyaarinayaa, kadibna waan isla arkaynaa marka uu soo baxo. Hadda shaqada waa uu dhameeyey. Aan aragna bal websiteka uu dhisay. Okay, halkan waxaa dhigi kartaa share ayaad ku dhufan kartaa, kadibna qofkaa rabtid ayaa u share garan kartaa oo waxaa dhigi kartaa cid kastoo linkiga haysato ayaan u ogolahay inay aragto. Anyone with a link can view. Copy aan soo leeyahay. Haddaba waxaan rabnaa inaan isla aragno websiteka hadda aan dhisnay qaabka uu noqonayo. Okay, qaabkan ayuu ka dhigan. Haddaan reload dhaho, waa kaasaa wax yarihiisa wuxuu sameeyey oo nooc kale ah. Marka kan iska tijaabo ayuu ahaa oo websites kaleeto oo uga fiican ayaa jira dhanka designka. Haddii aan fiirino dhankiisa, waxaan rabnaa inaan fiirino qaybta responsiveka. Haddii aan mobile tago, waxaa ujeedaa responsive maahan, dhanka responsiveka looga fiican yahay. Okay, waxaan arki doonaa marka AIs kala duwan oo khatar ah Oo hagaajin kara design aad qurux badan. Laakiin haddeertan kan waxa u aragtay inuusan khatar uusan ahayn, oo waxaa ka fiican Lovable. Lovablena casharo badan ayaan kasoo sameeyey, Lovable casharo badan ayaan kasoo sameeyey oo YouTube-keena ayaad ku arki kartaa. Haddaba muuqaalkeen intaas ayuu ku eegaya. See you the next class.